الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن أبي هريرة waxaa laga wariyay أna rasuul Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man sallaa calaya, korkayga qofkii ku salliya, waaxidatan, hal salaad qofkii korkayga ku salliya, sala allaahu calayhi, Ilaahay korkiisa wuxuu ku salinahayaa cashran, 10 salaadood. Wa qofkii nabiga hal mar ku salliya, Ilaahay baa 10 mar ku sallinaya subxaanahu watacaala. Walaa yuqaalu, la odhan maayo bushi ahaan, anna hayra asalaati cala nabiyi, nebiga lagu salliyo waxyaalaha aan ahayn oo min alcibaadaati ah, fi tadciifi, xagga laalaabidda, hakadaa, saas ayuu ahaaday, oo cibaadooyinka kaleba 10 mar baa la laabaa, oo alxasanatu xasanadu bicashri amhaaliha, mahalyaasheed oo 10 ayay ahaatay. Falaa masiyata lahaa, marka salaada nabiga lagu saliyo derajo waayaha kama lahan, calaa hayriha, heyrkeed oo cibaadada kale derajo kama lahaan. Haddii macnaha saas lagu bushiyo, la yidhaahdo cibaadooyinka kaleba oo aan salliga ahaynba 10 marba la laalaabi jiray, salligu marka cibaadooyinka kale derajo kama lahan oo kama masiyo badna, kama sharaf badna. Haddii saas la yidhaahdo, waxaan leenahay liannaa naquulu, annaku waxaan leenahay laa yalzamu min atasaawi fi lkami ay alcadad, tirada lagu ekaado oo la yidhaahdo salliga qofkii hal mar nabiga ku salliyo 10 mar baa la laalaabayaa, 10kaas tiradaas layskula ekaado salaada nebiga iyo cibaadooyinka kaleba tirada ay ku ekaadaanoo mid kastaba salliga ha ahaado ama cibaadada kale ha ahaadee 10 mar baa la laalaabaya haddii la yidhaahdo, oo xagga tirada way iskala egyihin haddii la yidhaahdo, ka laasimi maayo waayahay attasaawi fi lkayfi ay ilqadri, qadarka lagu ekaado ma ka laasimayso wey. Fa rubamaa waxaa la arkaa saawat alxasanatu alwaaxidatu huna, halka xasano oo laga helahayo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inay la ekaato ayaa la arkaa alfan kun oo fii hayriha waayahay heyrkeed ahaata. Waa cibaadooyinka kale 1000 xasano oo laga helahayo waxaa laga yaabaa inay la ekaato hal xabo oo salliga nebiga laga helahayo sala allahu calayhi wasalam. Waxasbunaa, midkana kaafinayahina almushaakalatu, waa iska midka laga dhigay fii qowlihi, nebiga qowlkiisa loogala dhigay cashran, 10 la yidhi wey. Falahaa macnaha waa macnaheeday marka leedaha ee ayadii nafteedii ma aha. Rawaahu Muslim, Abu Daawud watirmidiyu. Can Xusayn bni Caliyin waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: albakhiilu, masuuga, midka bakhiilka ah oo qofka sakada diidan la mid ah, alladii waa midka dukirtu cindahu, agtiisa laygu soo qaaday, waa midka magacayga agtiisa lagu sheegay oo falam yusalli calaya, aan igu sallin. Bakhiil waa kaas wey. Macnaha wuxuu leeyahay caduma amru salaati cala nabi, nebiga oo lagu salliyay amarkeedu wuu weynaaday, jiddan, aad buu u weynaaday, xataa saarad, ilaa ay ka ahaatay, ka axadi arkaanilislaam, islaamka arkaantiisa mid ka mida oo kale ilaa ay ahaatay. Wahiya zakaatu, waanayow waxay sekadaasoo kale ay kala mid noqotay fii anna taarika lahaa, midka ka taga salaada nebiga, yusamaa bakhiilan baa lagu magacaabahayaa, bakhiil baa la yidhaahda, waa qofka sekada diidoo kale. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: raqima anfu rajuli, nin sankiisa ayaa caroobay. Macnaha waxaa laga wadaa nin ayaa waxaa ku dhacay dulli iyo xaqirnaan ayaa ku dhacay, ninkaasoo dukirta cindahu, agtiisa laygu soo qaaday oo falam yusalli calaya, aan igu sallin. Yaa kaas dulli baa ku dhaca wey. Waraqima waxaa kaloo dulloobay anfu rajuli, nin sankiisa, ninkaasoo dakhala calayhi, korkiisa Ramadaanu u soo galay, uma nsalakha, Ramadaankii ou baxay, qabla an yukfara lahu, intaan loo dhaafin, ayadoon dembigiisii la dhaafin Ramadaankii ou baxa waay. Macnaha waxaa dembigiisa loo dhaafi waaye acmaasha saalixada ayuusan Ramadaanka dhexdiisa kula dadaalin waa. Waraqima waxaa kaloo caroobay anfu rajuli, nin sankiisa, ninkaasoo adraka cindahu, agtiisa, abawaahu, labadiisa aabbe ou ku haleelay alkibaru, weynankii wey. Maya, Adraka cindahu agtiisa ay ku haleeleen abawaahu labadiisii aabbe, asaga faacilkii ah, alkibara ay haleeleen, weynan ay haleeleen wey. Labadiisii aabba ayay agtooda ku duqoobeen, labadiisii aabba ayay agtiisa ku duqoobeen, oo falam yudkhilaahu ljannata, janno markaa aysa gelin, waa janno aysa gelin oo janno sabab aysa ugu noqon. Waxayse janno u gelin wixii raalli ka dhigahaya ayaka ayuusan u qumin waay. Waaya can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Ubay layidhaha inuu yihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa dahaba thulutha leyl, habeenka labadiisa thuluth hadday tagaan, habeenka marka saddex loo qaybsho haddii laba ay tagto ee thuludka saddexaadna uu yimaado, yaa qaama waa istaagahayey. Faqaala wuxuu odhanahayay: yaa ayuhannaas, dadkanoo kuwaanoo, udkurullaha, war Ilaahay xusa, wadkurullaaha, udkurullaaha, war Ilaahay xusa. Jaa-ad waxaa timaaday alraajifatu, midii gilgilaysa ayaa timaaday, waa nafqada koobaad, allatii bihaa bisababihaa yarjufu kullu shayin, shay kasta u gilgilanayo. Tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu, midii fangelaysa, waa nafqada labaad. Waa jaaa almowtu, marka qiyaamo ayaa dhici raba waay, ee war Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay baa lagu badbaadayahay. Jaaa almowtu, mowtkii baa yimaada, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa ku sugan lala qabo oo shidooyin ah. Waa jaaa almowtu baa yimaada, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa ku sugan maciisa ayuu yimaada. Waay dhibaatadaasna waxaa looga badbaadi karaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada la dhigato, waayahawe, arrin wanaagsan iyo musaalaxo fiican aad Ilaahay aad la gasho ood cibaadaysato. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu ukhiru salaata calayka, adiga lagugu salliyo ayaan badinahayaa, ee fa kam ajcalu laka, intaan kuu yeelahayaa, min salaatii, salaadeeda intaan kaaga yeelahayaa? Macnaa markii aan fadhiisto oo aan werdi tego, yaa inaan salligaaga badiyaan rabaahe, intaan ka dhigaaw? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, intaad doontii ka dhig wa, ijcal maa shi'ta. Qultu, waxaan idhi: arrubaca, ajcaluhu rubaca, rubac baan ka dhigahayaa wardigayga markii afar loo qaybshay meel ka mid aan ka dhigahayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doontay ka dhig, fa in sita, haddaad siyaadisana, fa huwa, ziyaadadaasi, khayru laka, midkuu khayr badan waa. Qaala ninkii wuxuu: anisfa baan ka yeelahaya, wardigayga nuskiisaan ka yeelahaya. Qaala nabigu wuxuu uhi: maa shi'ta, intaad doontay ka dhig, fa in sita, haddaad siyaadisidna, fa huwa, ziyaadadaas, khayru laka, midkuu khayr badan waa. Qultu, waxaan idhi: fa thuluthayni, fa ajcalu thuluthayni, laba thuluth baan ka dhigahayaa oo wardigayga marka saddex loo qaybsha laba meelood baan ka dhigahayaa. Qaala nabigu wuxuu: maa shi'ta, intaad doonti ka dhig, fa in sita, haddaad siyaadisana, fa huwa, ziyaadadaas, khayru laka, midkuu khayr badan waa. Qultu, waxaan idhi: ajcalu laka salaatii, salaadeeda ayaan kuu yeelahayaa, kullahaa, dhammaanteed waa. Macnaa waqti wardigayga dhanba salliga nabiga ayaan ka dhigaya sala Allahu alay salligaan ka dhigaya. Ajcalu mujaalasii, ajcalu, waxaan ka dhigahayaa, majaalisii kullahaa fi salaati calayka yaa rasuul Allah, wardigayga dhan waxaan ka dhigahayaa fadhiga oo aan u fadhiisto wardiga dhammaantiis waxaan ka dhigahayaa salligaaga. Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: idan markaas tukfaa hamuka, waaya murugtaada ayaa la kaafinayaa, tukfaa hamuka, murugtaada ayaa la kaafinayaa, waayahaw, wa yukfaru laka dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Yaa adinka saas mayna dhigahayaa? Yaa idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dembuka, wa yukfaru laka dembuka, saasaa laga rabaa. Waayahay, wuxuu leeyahay: fasaarad, waxay noqotay, kadratu salaati cala nabi, nabiga lagu saliyo oo la badiya waxay noqotay, nabiga salintiisa badnaasheedu waxay noqotay, kafiilatan, mid kafaalo qaadaysa, biumuuri dunya walaakhirati, adduun iyo aakhira arrimahooda. Wa haddaad nabiga salligiisa badiso, adduun iyo aakhira arrimahaaga dhan waa ku toosahayaan. Allahuma salli wasalim wbaarik calayhi wacalaa aalihi cadada khalqika waridaa nafsika wazinata carshika wamidaada kalimaatika, aamiin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Rawaa haadihi alaaata Tarmidi baa wariyay can Cabdillaahi, waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: awla annaasi, dadka midka ugu xaqnimo badan, bi bishafaacati, aniga shafaacadeyda, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahan ugu owlanimada badan, ugu xaqnimada badan, akharuhum wey dadka midka ugu badnaanshaha badan.
Salaatan min salaatin salin calaya dusheeda lagu saliya wa. Nebigu wuxuu leeyahay aniga qiyaamaha shafaacadeeda waxaa ugu xaqnimo badan, ugu mutaysi badan qofka dadka igu sallinta badan. Ya akharu nnaasi salaatan cala anabiyi awlaahum bishafaacatihi wa aqrabuhum limajlisihi wa. Waay, marka waxaa weeye waa inaan nabiga salligiisa hadda aan aada u badinaa, waxaana war iska sheegsheega maahane. Rawa Tirmidiy wabnu Xibaan ayaa xadiidka wariyeen bisanadin saxiixin bayna ku wariyeen. Wasabaqa bidcu axaadiida, dhowr xadiid baa soo hormartay fiiha salaada ayay ku soo hormartay nabiga lagu saliyo, fii baabaliljumcati bayna ku soo hormareen. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, fi listikfaari, istikfaartii ayuu ahaaday, iyo wa toobati, toobada. Baabka shanaad wuxuu nooga warramayaa alfaada towbada iyo fadliga towbada iyo istikfaarta. Waaya, istikfaartu marka waa Ilaahay dhaafid oo la weydiiyo biayi lafdin kaana, sida allaahuma kfir lii oo kale. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastakfiruu, waroydadow, rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiiya, war Rabbigiin dhaafid weydiista. Innahu hadda Rabbigu kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dhaafid badan ayuu ahaaday, wa dembig mid dhaafid badan buu ahaaday. Saa sameeya haddaad Ilaahay markaa dhaafideed weydiisataan, faa'iidooyinkan baa laga helayaa. Yursil Ilaahay asamaa, Ilaahay saxaabka dire, calaykum korkiina ku dire, mid raaran, mid madar badan xaalow yahana ku dire wa, mid madar badan xaalow yaha ku dire. Kow, roob baa Ilahay ini siina, abaarta Ilahay waa inka qaadaya. Wayumdidkum, Ilaahay inii ziyaadiye, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, caruurna Ilaahay inii ziyaadiye, wiilal iyo gabdhana Ilahay waa inku siinhaya istikfaartaas waa. Wayajcal lakum, Ilaahay inii yeele, jannaatin, jannooyin Ilaahay inii yeele. Haddana Ilaahay wuxuu inii yeelayaa beero ayaa Ilaahay inii soo bixinaya subxaanahu watacaala. Wayajcal lakum, Ilaahay inii yeele, anhaaran, webiyaalna Ilaahay inii yeele, webiyaal beelahaas inii waraabiyana Ilaahay waa inii soo saaraya subxaanahu watacaala. Istikfaarta marka fadligeeda fiiri waa. Roob waa lagu helayaa, caruur iyo wiilal, gabdha iyo wiilal waa lagu helayaa, beera waa lagu helaya, webiyaal waa lagu helayaa. Waaya, fa kahratu listikfaari, istikfaarta badnaashaheeda iyo warujuucu ila Allaahi tacaala, Ilaahay loo laabto, sababun waxay sabab u yihiin fii iscaadi linsaani, insaanka liibaanitaankiisa, bilowlaadi, caruur, iyo wal amwaali, xoolo, iyo wa maxabat illaahi wa rasuulihi uu ku liibaana. Wa waxaasoo dhan bay sabab u noqonaya. Can Shadaad bni Awsin waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: sayidu listikfaari, istikfaarta madaxdeeda wa, istikfaarta midka ugu fadliga badan yaa an taquula, inaad tidhaahdid wey adugu: Allaahuma Ilaahayow, anta adugu Rabbii, rabbigaygii baa taawa, adiga unbaa rabbi ii ahwa. Adugu hadda waxaad rabbi iigu noqotay, laa ilaaha, ilaah kale hadda ma ahani, ilaa anta, adiga ma ahane, khalaqtanii, adiga ayaan aniga ee abuura waa, saasaad rabbigay ku taawa. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahawa. Wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagii iyo wacdika, yaboohaagii korkooda ayaan ahaaday, mastadactu, waxaan awoodo wa, intaaba awoodo wixii aan kugula ballamay oo aan kuu yaboohay oo ah iimaan iyo acmaal khaalis ah, waaye waan ku taaganahay inta awooddeedu ay taawo. Acuudu bika, Ilaahu adaan ku magangelaya, min shari maa sanactu, wixii aan sanceeyey oo dembi ah shartoodaan kaa magangelayaa. Abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qiranayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya, korkayga aduu nicmaysay. Wa abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qiranayaa, bidembii, dembigaygana Ilah waa kuu qiranaya. Ilaahu inaad nicmo i siisa waa kuu qirsanaha, inaan kugu caasiyana waa kuu qirsanaha, qof fiican aanan ahayn. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, fa inahu hadaa shanii laa yakfiru dunuuba, ma dhaafa, ilaa anta, adiga ma ahane. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man qaala, adkaartaas qofki yidhahda, min annahaari fi nahaari, maalinta qofkii ku yidhahda, muuqinan bihaa, kelimooyinka xaal uu yaqiininayana yidhaahda, oo famaata dhinta, min yowmihi fii yowmi, maalintiisa ku dhinta, qabla an yumsiya, intuusan habeenaysanna dhinta, fahuwa shaqsigaasi min ahli jannati, ahlu jannaha ayuu ka ahaada. Waman qaalaha, kelimooyinkan qofkii yidhahda, min alleyli fi leyl, habeenka qofkii ku yidhaahda, wahuwana xaal muminun bihaa, wahuwana xaal muuqinun bihaa, kelimooyinka uu yaqiinsan yahana yidhaahda, inay Nebi Maxamed uu yidhaahda, inuu Nebi Maxamed yidhahda uu yaqiinsan yahay, inay run yihiin buu yaqiinsan yahay, waxa lagu helahayo, waxa laga sheegahayo in lagu helahayo uu yaqiinsan yahay, oo famaata dhinta, qabla an yusbixa, intuusan subaxaysan dhinta, fahuwa shaqsigaasi min ahli jannati, ahlu jannaha ayuu ka ahaada. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ilaa Musliman maahane. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, annabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga sub qaala inuu yidhi: Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, innii anugu la astakfirullaha, Ilaahay baan dhaafid weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u tooba keenayaa. Filyowmi, maalintii baan Ilaahay dhaafid weydiisanaya aan u tooba keenayaa. Maalintii dhexdeedan Ilaahay aan dhaafid weydiisanaya una tooba keenayaa. Akthara, wax ka badan baana Ilaahay aan dhaafid weydiisanaya ana u tooba keenayaa, min 70, 70 ka badan, maratan min maratin oo marawa, 70 mar wax ka badan, ilaa 100 aw akthara, 100 ama wax ka badan baan Ilaahay dhaafid weydiistaa oon Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabtaa. Muxuu nabigu marka ka istikfaaranaya sala Allahu calayh wasalam? Waxay leeyihiin wa idhaaran lilcubuudi, addoonnimada ayuu daahirinaya ee dembi ma lahayn, ama tan buu ka istikfaaranaya. Waa kan. Rawaahu lbukhaari can ilaqari almusani radia allahu tacala canhu, waxaa laga wari nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigiisu maqaale inuu yidhi: inahu sha'niye la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga ayaa la daboolayaa. Oo nabiga qalbigiisa maxaa daboolaya? Yacluuhu, waxaa ka kor noqonaya, haynun daruur iyo wahaymun daruur. Haymun waayahay, waxaa ka kor noqonaya, waayahay, haynun saxaab iyo wahaymun saxaab. Laakiin saxaabka muxuu yahay? Wahuwa haynu lanwaar laa haynu akhyaarin wey. Waa nuurka wuxuu leeyahayoo daruurtiisa ee khayryaal daruurtooda ma aha. Waa macnaha nebiga sala Allahu alay wasalam xaalad kasta taraqi ayuu ku jiraa. Xaaladii hore marka uu ka soo taraqiyey, markuu xaaladan dambe ku sugan yahay, wuxuu arkaya inuu gabadfal ayuu arkayaa, markaasuu ka istikfaaranaya. Yaa saacad kastaba, yaa laxdo kastaba, nebigu laxdadii ka horreysay waa kasii fiican yaha. Laxdo kastaba laxdadii ka horreysay middan dambuu ka fiican yaha. Markaasuu midii hore wuxuu arkayaa taqsiir inuu sameeyey, markaasuu istikfaar la imaanaya. Waat wa innii anugu la astakfirullaha fi lyowmi, Ilaahay baan maalintii waxaan dhaafid ku weydiistaa, mi'ata maratin, 100 mar wa. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsi, aniga nafsadeedu, biyadii, awooddiisay ku sugnaatay, low lam tudnibuu, haddaadnan dambaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, adinka Ilaahay waa ini tabsii lahaa, wala jaa'a biqowmin, qowm buuna la imaan lahaa, qoomkaasoo yudnibuuna dambaabahaya, fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dhaafid weydiisanahaya, fayakfiru lahu, markaa Ilaahay uu dhaafaya subxaanahu watacaala. Lianna alcafwa iyo walgufraana laa tatajallaa aahaaruhumaa, ma daahirayso, ilaa cala almudnibiina, kuwa dambaaba korkooda maahane. Falaa budda min wujuudihim, in la helo laga maari maayo. Fayaltaja'uuna ila Allahi, Ilaahay bay markaa magangelahayaan, waayahay, fayacfuu canhum, Ilaahay markaa waa iska cafinahayaa. Xadiidka marka maalin in dembiga laysku boorinaya maaha. Xadiidka sababtiisiiba waxay ahayd Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii waxay ahayd dad cabsidii ka badatay, ilaa kuwa intay goglahooda ka tagaan ay buuraha galaan oo ay jiifo waayaan. Markaasa ayagoo loo qalbi dejinaya waxaa la odhanayaa: hadnaadna dambaabi lahayn waba layna baabi'i lahaaba, qole dambaabaysana Ilaahay keeni lahaa oo markaa Ilaahay dhaafid weydiisanaya oo markaa Ilaahay uu dhaafaya subxaana wa tacaala. Haddana dembiga xikmooyin baaba ku sugan. Qofku se isla weyn yahay, shiikh duqo isu moodo, markuu dembi galo yaa qalbijab baa ku dhacaya, qalbigiisaa jabahaya, Ilaahay u tadarucaya, madaxuu raaricinaya, waa isla yaryaraanaya. Yaa arrimahaas faa'iidooyinkaasaa ku sugan. In laysku boorinahayana maaha dembiga waayo, laakiin waxaan Ilaahay xikmada u qadarahayo ayaa sidaas ah. Rawaahu Muslim iyo waTirmidiyu. Can Zaydin waxaa laga wariyey, mowla nebi, nebiga catiiqiisii ahaay, sala Allahu calayhi wasalam, annahu ninka Zayd la yidhaah samica nebi, nebiga inuu maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquul, xaaluu nebigu leeyahay uu maqlay: man qaala, qofkii yidhaahda, astakfiru llaha alcadiima, astaqfiru llaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh, qofkii yidhaahda oo istikfaarta la yimaada, astakfirullah, Ilaahay dhaafid weydiisanaya, allihii alcadiima weynaa, alladii allahaasoo yaa laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, illaa huwa, asaga maahane, allihii alxaya ee markaasi noolaa, allihii alqayuuma maamulidda badnaa, wa atuubu ilayhi, asagan u tooba keenaya. Qofkii saas yidhaahda, qufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa, wain kaana, hadduu doono ha ahaado, fara mid cararay, min azaxfi, waa yahay gaalada mid ka cararay hadduu doono ha noqda, gaalada xataa hadduu ka cararay yaa dembiga waa loo dhaafahayaa. Waay. Can Abi Bakrata waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: Maa asara, ma uuyan daa'imin, dembigii ma daa'imin, man istakfara, qofkii Ilaahay dhaafid weydiistay oo dembiga hore ka tooba keenay. Wain caada fi lyowmi, maanta dhexdeeda hadduu doono dembigaa ku laabto, 70, 70 maratan min maratin oo marew. Macnaha dembiga haddaad ka tooba keento yaa ee mar labaad aad ku laabato, toobadii hore buri mayso, ee dembigan dambaa ka toobakeen u baahan. Markaase waxaa lagu leeyahay qofkaasi nin dembigii daa'ima noqon mahayo haddii intuu ka tooba keeno, mid daa'ima noqon mahayo hadduu doono 70, hadduu doono ha ku laabtee wey. Sabciinadu marka waxa weeye waa iska takfiir ma ahane, taxdiid ma aha, ka badan iyo ka yarna waa la mid. Falaa israara calaa dembi, dembiga la daa'ima mawjuudun mid jooga ma ahaanin, idaa kaana yastakfirullaha wayatuubu ilayhi, hadduu Ilaahay dhaafid weydiisanayo, Ilahayna uu tooba keenayo, maca nadami walcasmi, maca alcasmi, ayadoo lala qabo go'aansi, calaa cadami alcawdi ilayhi, inaan loo laabanin la go'aansado. Wain takarara minhu dembi, dembiga doodana ka soo la laabtay. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: inuu shaniya kunaa waxaan ahayn lanacudu lirasuulihi, rasuulka Ilah inaan u tirinayno, fi lmajlisi alwaaxidi, halka majlis, halka fadhi nebiga waxaan ugu tirinaynay, 100 maratin, 100 mar waxaan u tirinaynay: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, i dhaaf, watub calaya, ka tooba aqbal, korkay ka toobaga aqbal, innaka adugu anta adugu attawaabu, alla tooba aqbali badan baa tahay, Alraxiim, alla naxariis badan baa tahay. Rawaa haadihi alaaata Abu Daawuud iyo Watarmidi ayaa wariyeen. Can Abi Darin waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi, nabiga suban inuu yidhi, nabiga Abi Dar waxaa laga wariyey, nabigana wuxuu ka wariyey, maa yatii, waxaa imaanahaya, waxaa imaanahaya ayuu ka wariyey. Waa xadiisulqudsi wey. Mundarijan xaaluu yahay mid fangelaya waxaas imaanayahayna, fii maa kii uu fangelahayo, rawaa nebigu uu ka wariyey, can illaahi, Ilaahay uu ka wariyey, tabaaraka, Ilahay khayrkiisu bada, watacaala, Ilahay sare ahayo. Wa huwa maagaas nebigu Ilaahay uu ka wariyana, annahu Ilaahay weeye, qaala Ilaahay inuu yidhi: yaa cibaadii, aniga addoommahaygow, innii anigu xaramtu dulma, dulmi baan xarimay, calaa nafsii baan ka xarima wa. Macnaha aniga mustaxiil buu iga yaha waay, maxaa yeele waa mujaawasatu lxad waay. Ilaahayna haddee waaya qof uu xad uu dhaafayo Ilaahay ma lahan wa, si markaas lagu magacaabo mujaawisan lilxaddi wa. Anigu dulmigayga, anigu dulmiga nafsadeeda baan ka xarimay. Wajacaltuu dulmigii baynakum dhexdiina waxaanu ka dhigay muxaraman mid la xarimaye, falaa tadaalamu, haysdulminina waay, haysdulminina, bacdigiyuusa bacdi kala dulmin, waa la diiday. Saa aragtaa laysku dulminaya, qoorta waa layska jarhayaa. Bal ma caafimaad buu kaa rabaa? Ma guriguu kaa degan yahay? Yaa bal ma biil adugu siisaa? Maxaa u dilaysaa? Yaa waa cajaa'ib. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygii, kullukum dhammaantiin daallun, waa lunsantihiin wey, kulligiin waa lunsantihiin wey, ilaa man hadaytu, midaan hanuuniye maahane, ee fastahduunii, hanuunin iga dalba, ahdikum, aan ini hanuuniye wey. Hanuun Ilaahay xaggiisa unbuu ka ahaada wa, ee Ilaahay ka dalba, hayna siiya, macnuhu saa wa. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygu, kullukum dhammaantiin caarin, kulligaasi waa mid qaawan waa. Libaaskan caadigaa iyo libaasu taqwa labadaba waa ka qaawan yihiin, ilaa man kasowtu, mid anugu dhar siiya maahane, ee fastaksuuni, iga marashiyeen dalba waaye, aksukum, aan ini marashiyeeye wey, aan ini marashiyeeye wey. Dharkan caadiga ah oo cawrada astura iyo midka kale oo cawrada kala astura, yaa labadaba hadduuse Ilaahay ha laga codsado, Ilaahay hayna siiyo. Walibaasu taqwaa daalika khayr, kaasaa sii daran. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygi, inakum adinku tukhdi'uuna bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii baad gafaysaan mar kasta, waana aniguna akfiru dunuuban dhaafaya jamiica midan xaaluya dembigaasi wa, ee fastakfiruuni, waryaada dhaafidii weydiista, akfir lakum, aan ini dhaafay wa. Macnaa khadaw shanigiinu ka mid yaha waa, cafiguna aniga sifadeeda waa, iga dalba aan siiya marka wa. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiiow, inakum adinku lan tabluquu, ma gaari doontaan, durii, aniga dhibkayga ma gaari doontaan. Intaad awood aad in aad ku makansataa inaad igu dhibtaan, yaa arrintaa ma gaaraysaan waaye. Ko oo fatadurunii, marka aad idhibtaan, marka aad idhibtaan bilficli aad igu dhibtaan ma gaaraysaan. Walan tabluquu nafcii, aniga nafcigaygana gaari maysaan, xaalad aad igu anfici kartaana gaari maysaan, oo fatanfacuunii, markaas aniga aad anfacdaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka nasahan yahay Shay inuu gaaro ayuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, oo nafci ama dur ah wa. Markaasaa waxaa laga warramayaa arrimahaas nafciga iyo durka Ilahay inaysa gaarin baa lasii caddaynaya. Yaa cibaadi, aniga addoommahaygiyo, low anna awalakum, midka inkugu horeeya Nebi Aadam, iyo waakhirakum, kan inkugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, wajinakum, jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa taqwa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigiisa midka ugu cabsida badan cabsidiisa korkeeda hadday ahaadaan, rajulkaasoo waaxidin keligiisa, rajulkaasoo minkum xaggiina ka ahaada. Adinka dhan qalbigiinu hadduu noqdo qalbiga Nebi Maxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam, oo saa u wada ficnaataan oo saa ii wada adeecdaan, maa zaada daalika, taqwadaasi, fii mulki, aniga mulkiga shay waxba ku siyaadi mayso wa. Maxaa yeelay Ilaahay kaamilun fii daatihi waa, kaamilun fii daatihi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaamil waaba ye, laa yaqbalu lkamaal waaye. Taasi waa daacadii. Yaa cibaadii, adiga cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum, midka inkugu horeeya, wa aakhirakum, kan inkugu dambeeya, wa insakum, insigiina, wajinakum, jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa fujuuri afjari qalbi rajuli, nin qalbigiisa midka ugu daaca ka baxa, midka ugu daacad ka bixid badan daacad ka bixidiisa korkeeda hadday ahaadaan, rajulkaasoo waaxidin ee keligiisa waa oo waxaa u faajirnimo badan waa Ibliis wey. Qalbigiinu hadduu qalbi Ibliis oo wada noqdo oo xagga macaasida iyo xagga Ilaahay adeecidla-aantiisa aad wada Ibliisoo kala noqotaan, maa naqasa daalika, koonkaasi ka nuqsaami mahayo, min mulki, aniga mulkiga shay waxba ka nuqsaami mahayo wa. Macnaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay makhluuqu Ilaahay adeecaan iyo caasinta Ilaahay ay caasinhayaan, Ilaahay xabad ku tari mahayaan. Daacaduna ummadda ayay anfacaysaa, durkuna ayaga ayuu dhibayaa. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiio, low ana awalakum, midka inkugu horeeya, waakhirakum, inkan inkugu dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, wajinakum, jinnigiina, qaamuu hadday istaagaan, fii saciidin, ardo, waaxidin, keligeedaba, meel bannaan oo keligeed hadday istaagaan. Oo waaye marka hadda meel bannaan waxaa loo leeyahay isha wada qabanaysa wey, markaasaa badideeda ayaa aad iyo aad u muuqanaysa. Oo fasa'aluunii, ou i weydiiyo, kullu waaxidin maa shaaa, wuxuu doono. Oo fasa'aluunii, ay weydiiyaan, maa shaau, waxay doonaan, wawda faacilkii ah. Fasa'aluunii, ay weydiiyaan, maa shaau, wax alla waxay doonaan ay weydiiyaan. Oo faacdaytu kulla insaanin, mid kasta aniguna aan siiyo, masalata, su-aashiisa, maa naqasa daalika, ciddahaas ka nuqsaami mahayo, mimaa cindii, wixii agteyda ahaaday ka nuqsaami mahayo, ilaa kamaa yanqusulmikhyadu, aalatu toliddu waxay ka nuqsaaminaysa maahane, ilaa kamaa yanqusulmikhyadu, aalatu toliddu waxay nuqsaaminaysa maahane, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo. Wa irbadkan yarka haddii badda la geliyo, yaa muxuu ka qaadayaa? Waa maya. Saasoo kale wax alla wixii aan bixiyo saas ayaysa milkigayga waxba uga qaadayn. Ya waa min baabi tamhiili lmaxsuusi bilmacquul. Shaygii waa min baabi tamhiili lmacquul bilmaxsuus. Shaygii macquulkaayo la caqliyeynayay ayaa waxaa dareemaysa wax lagugu miithaalinaya. Haddii cirbadaas badda la geliyo inaysan waxba ka qaadayn waa kuu cadda mogsoontaaw. Sidaasoo kale macquulka oo Ilaahay hadduu wax bixiyo subxaanahu wa tacaala, waxa uu bixiyey waxaas waxa uu leeyahay wax ay ka qaadi karaan lama arka. Waayaha maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi, maa yanfad maa cinda Allah abadan. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyow, inamaa, in kale meeye, qisadu waxa weeye, acmaalukum, acmaashiina, uxsiyaha lakum, in laynii koobahayo. Qof kasta camalka uu samaystay meel baa lagu qorahayaa. Uma markaa kabacdiina uwafiikum, inaan inii oofinahayo weeye anigu iyaha acmaashawa, uwafiikum iyahawa. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, falyaxmad illah, Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada hayra dalika, khayr waxaan ahayn qofkii hela oo sharana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, nafsadiisa maan cid kale yuusan la dagaalamin. Waaya maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsika, warsalnaka linnaasi rasuula wakafaa billahi shahiida. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wariyey, fii kitaabi biri ayuu ku wariyey, watarmadina fi raqaa'iqi buu ku wariyey. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man lazima alistikfaara, istikfaar qofkii laazima, qofkii istikfaarta badiya, jacala Allaahu lahu, axadkaas Ilaahay wuxuu u yeelayaa, min kulli dayqin, cariiri kasta xaggiisa, makhrajan, makaanu bax uu Ilahay uga yeelaya.
Cariir kasta meel uga baxa Ilahay u yeelahaya. Wa min kulli hamin, murug kastana, farajan, meel kurbafayd ayaa Ilaahay u yeelahayaa. Farajan, kurbafayd baa Ilaahay u yeelahayaa. Warasaqahu, Ilaahay wuxuuna ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluusan malaysanayn ayaa Ilaahay wax ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Saasuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi aqalu likhaar, istikfaartaas marka la badiya intaa ugu yar. Waqiila aqalu listikfaar 100 fi sabaax wa 100 fi lmasaa, 100 subxiya 100 galabtii ah, intaas ugu yar ikhaarka. Wa min hada jacala bacdu suufiyati raxima radia allahu tacaala canhum cala almasiidi bay yeeleen fii awali amrihi waa wirdan fi asabaaxi walmasaa, wahuwa alistikfaaru 100, wasalaatu cala nabiyi 100, walaa ilaha illa allahu 300 cala alaqal. Wahada min lubi alcibaadaati, faina alistikfaara nadaafatu aldaahiri walbaatin, wasalaatu cala nabiyi jamaalun fi aldaahiri walbaatin, waljalaalatu dukhuulun fi alxadrati alcaliya. Nas'alu llaha altawfiiq aladii yurdiihi, aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Altawbatu wa fadluhaa, towbada iyo fadligeeda, hada maxalu towbada. Alrujuuc ila Allahi waa shuruudeedana waa saddex: aliqlaac can dembi, ay albucd canhu, laga fogaado, wanadam calaa maa xasal, wixii aad la timaado dembi aad ka shalaydo, waalcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi, inuusan u laabanin oo go'aansado abadan. Wain kaana dembu yatacallaqu biaadamiyin, dembigu hadduu aadami ku tacalluqahayana, fainahu yuzaadu calayha shardu raabic, shardi afaraad baa lagu darayaa, wahuwa raddu lxuquuq, xuquuqda oo la celiyo, ilaa asxaabiha loo celiyo, aw ma istismaaxum, ama in laga cafis dalbo, minha, xuquuqda laga cafis dalbo, tafsiilan cinda aljumhuuri, istismaaxaas inuu tafsiil noqdo cinda aljumhuur, waijmaalan cinda asaadaati almaalikiyati, wahada astar waajmal. Walaysa zina, zinadu ka mid maahan mima yuxtaaju ilaa musaamaxatin, wax loo baahanayo. Haddaa nin naagtiisa ka sinaysatay inaad tirahay cafi, asaga loo baahan maayo. Farubamaa jalabat ilmusaamaxatu, cafis dalabku inay soo jiidaa la arkaa, mafaasida kaiirati, mafaasid fara badan wey, mafaasida kaiiratan. Wayakfi, waxaa kaafinaya an yatuuba ila Allahi tacala, ilahay inuu tooba keeno ayaa kaafinaysa. Wayasturu calaa nafsihi, nafsadiisana ilahay dhaafid uu nafsadiisana u asturo, kama taqadama fi lxuduud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waayaha: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, tuubuu ila Allaahi, waro Ilaahay u laabta, war Ilaahay u laabta, towbatan, laabashana Ilaahay u laabta, nasuuxan ee saafi ah. Waa tooba oo saafi ah. Maxaa waxaa laga wadaa? Waa midda shuruudda oofsatay, midda shuruudda oofsatay Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala, taasaa nasuuxa la yidhaah. Haddee casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yukafira cankum, xaggiina, sayi'aatikum inuu ka dhaafahayo, wayudkhilakum jannaatin, jannooyin uu inigelinahayo, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaashii afarta ahaa oo suuratu Maxamed lagu sheegay. Marka kolka haddana waxaa laga warramayaa faa'iidadaas horta le, haddaa Ilaahay u laabato dembi dhaaf iyo jannada helaysaa. Waa toobada marka waa ina markasta ku daa'imnaawo, isagoo Ilahay uu jecel yaha la gelaya haddana toobada. Can Anasin waxaa laga wariyay ana nabiy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasallam, qaala inuu yidhi: lallaahu, Ilaahay, ashaddu, waa mid darnaan badan, faraxan min faraxin, farax Ilaahay waa mid ku darnaan badan, bitoobati cabdihina uu ku farxayo, xiina xilligiina Ilaahay uu farxayo, yatuubu cabdigu ilayhi, Ilaahay uu tooba keenayo. Ilaahay farxidda uu ku farxayo addoonkiisu markuu usoo laabanayo, Ilaahay farxidda waa uga darnaan badan yahay min axadikum, min faraxi axadikum, axadkan faraxiisa Ilahay waa uga darnaan badan yahay. Axadkaasoo kaana calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda ahaaday, biardi falaatin, bahgooye dhulkeedna ku ahaada wey. Daabada u saarnaay dhul bahgooyaa oo cid iyo ceersala ah ayuu ku saarnaa, oo fanfalata daabadii minhu xaggiisa ay ka fakata wa calayha, daabadda korkeedana xaal u ahdaa, dacaamuhu iyo washaraabuhu, cuntadiisa cabitaankiisuna ay u saaran yihiin. Markaasay ka fakata wa, markaasuu se uga daba ordahayay ayay ka ambata wa, oo raadkiisii uu sii raadshay, waa ka quusta wey, oo fa ayisa minhaa, markaa ka quusta wa, ka quustay, oo fa ataa shajarata, geed yimaaday, oo fadajaca fii dili, hooskiisa jiiftay, qad ayisa min raaxilati, daabadiisa xaaluu ka quustana yaa hooskeeda jiifsada wey. Asnahee nafsadna ka quusta, nafsadiisana waa ka quusta wey. Daabadii waa ka quustay, nafsadiisana waa ka quustay, waa dhimanaysaa buu isleeyahay. Fa baynamaa waqti huwa asagu, fa baynamaa huwa aayiskii kadaalika sidaas ou yahay, asagoo sidaas ah oo mowd isku sallimay yaa id waqtigaasba huwa asagu bihaa, daabadii buu ku sugan yahay, qaa'imatan cinda waqtiisa mid taagan xaalay taawa, daabadiisa agtiisa ayaaba agtiisa taaganba wa. Fa akhada bikhidaamiha, hogaankeeda ayuu markaa qabta wa.
Dukaankii dhakab yiri. Uma qaala yidhi min shiddati alfaraxi, farax darnaantiisa u yidhi: "Allaahuma anta Cabdi, ilaahu adugu addoonkaygii baa ta, wa ana rabbukana, Rabbigaa baan ahaw." Akhda addoonkaasi waa gefa min shiddati alfaraxi, faraxa darnaantiisa ayuu la gefa. Horta addoonkaasi u farxay, farax taradii ka batay ayuu farxay ilaa uu ka gefaba wey. Yaa ilaah saas ka daran buu ugu farxa addoonkiisa hadduu u tooba keeno. Hadda faraxaasna waxaa laga wadaa laasimkiisa oo Ilaahay raalli noqoshadiisa iyo sow arrintaa oo Ilaahay ugu qancayo oo ugu raalli uga yahay. Rawaahu Muslim, rawaahu Shaykhani waTirmidi ayaa wari. Can Ibni Cumar waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaan oo tuubu ila Allah, warro Ilaahay usoo laabta. Fa innii hadda anugu atuubu ilayhi, fa innii anigu atuubu fil yowmi, maalintii waxaan ku tooba keenaa, ilayhi, Ilaahayna waxaan ugu tooba keenaa, mi'ata maratin, 100 mar waa 100 mar ba Ilahay u tooba keenaa. Istikfaarta marka nabigu uu la imaanayo sala Allahu alayh wasalam adaan lixaqi alcubuudiyati wey, ama waxa weeye xaaladii hore wuxuu arkayaa xaalad uu taqsiir sameeyey, markaasuu arrintaabuu ka tooba keenaya. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey waTirmidiyu. Can Anasin waxaa laga wariyey can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: "Kullu bani aadam, bani aadam oo kasta, khadaa'un, waa mid gefid badan, wa khayru lkhadaa'ina, kuwa gefidda badan midka ugu khayrka, kuwa ugu khayrka badanina, attawaabuuna, waa kuwa toobakeenidda badan waa yaa. Wa khayru lkhadaa'iina, kuwa gefidda badan kuwa ugu khayrka badan, attawaabuuna, waa kuwa toobakeenidda badan waa. Marka binu aadam kasta waxaa ku sugan khadda inuu u diyaarsan yahaa waa waaya. Marka waxa uu khayr badan Ilaahay uu jecel yahay kuwa toobakeenidda badan mar alla markay dembi galaanba. Ilahay waa kii odhanaya: "In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin." Wabillahi towfiiq. Rawaahu Tirmidiyu waaxmedu walxaakim bisanadin saxiix. Waqtu towbati hada maxaluha. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: "Walaysat itowbatu, toobadii uma ahaaninoo toobada laga aqbali maayo, liladiina, kuwii tooba uma ahaanin, yacmaluuna sayi'aati, xumaanta iska samaynaya, dembiga isaga dhex jira, xataa idaa xadara axadahum, axadkood, almowtu, geeri markay ku soo xaadirto, qaala, odhanaya, markii nafsadiisu halkaa ay timaado odhanaya: 'Innii anugu tubtu laana, hadda ayaan tooba keenayaa.' Yaa qofkaas tooba ka ansixi maysa wa. Toobadu waa qabla alqarqara ayaa la rabaa inay noqoto wa. Walaladiina, kuwiina tooba uma ahaanin, yamuutuuna, dhimanahaya, wahumna xaal kufaarun, gaalo ay yihiin wa. Yaa oo gaaladu ayakuna markay dhimo tegaan hadday yidhahdaan gaalnimadii baan ka tooba keenin, hadday yidhaahdaan arrintaa ma anfacaysa wa, arrintaasi ma anfacayso. Xataa idaa ra'uu ba'sanaa ayadeedii iyo ayaddii kale, xataa idaa adrakahu lgaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa la yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina." Raalli ahaa la yidhi. Ulaa'ika, Ilaahay wuxuu dhaha kuwaas, ulaa'ika kuwaas, actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysanaya, cadaab muhiinan u diyaarina. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: "In Allaha, Ilaahay, yaqbalu towbata alcabdi, Ilaahay waa aqbalahaya addoonka toobadiisa, Ilahay waa aqbalahaya, maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerin waa. Hadduusan dhuun yeerin toobada Ilahay waa laga aqbalaya. Rawaahu Tirmidi wa Axmedu walxaakim. Laakiin mar haddaad dhuun yeeris gaarto, maa tacmalu towbatuka. Can Abi Muusa waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: "In Allaha, Ilaahay, yabsudu yadahu, Ilaahay raxmadiisa ayuu fidinayaa, bileyli fileyl, habeenkii buu ku fidinayaa, liyatuuba, so uu tooba keeno, musii'u nahaari, maalinta midkii xumaan sameeyey. Wayabsudu yadahu, Ilaahay raxmadiisuu fidinayaa, binahaari fi nahaari, maalintii buu ku fidinayaa, liyatuuba masii'u leyl, habeenka midkii xumaan sameeyey soo marka uu tooba keeno. Xataa intiibaa Ilaahay raxmadiisaas fidinaya, leylan wa nahaaran, tadlucu shamsu, qoraxda ay ka soo baxdo, min maqriba, makaan qorax dhaceeda wey. Mar hadday maqribka ka soo baxdo, Ilaahay tooba aqbali mahayo. Qoraxduna waxay soo baxaysaa aakhiru zamaanka, markii Nabiyullahi Ciise uu soo dego kabacdi ayay soo baxaysaa. Waxay ka mid tahay min alaayaati alkubraa fi aakhiri zamaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anna nabiga sul qaala inuu yidhi: "Man taaba, qofkii tooba keena, qabla an tadluca shamsu, qoraxdii intaysa soo bixin, min maqribihaa, makaanu qorax udhaceeda intaysa ka soo bixin, qofkii tooba keena, taaba Allahu caleyhi, Ilahi waa ka tooba aqbalaya, cafaa canhu wa qabilahu." Marka maxaanu xadiiska ka qaadanayna? Qofka markuu toobadiisu ansaxayso Qabla alqarqarati wa qabla an tadluca shamsu baa shardi ah. Wa canhu waxaa laga weriy can Abi Hurayrata qaala inuu yidhi, Abi Hurayra waxaa laga weriy, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, qiyaama ma dhacayso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribiha, makaanu qoraxu dhaceeda waa. Fa idaa dalacad, qoraxdu hadday ka soo baxdo, min almaqrib, aamana annaasu kulluhum, dadku dhammaantood waa rumaynayaan, ajmacuuna, dhammaantood baa rumaynaya. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yanfacu nafsan, nafsad anfici maayo, iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfacahayo, walaa towbatuhan uqadar, towbadeeduna ma anfacaysa waa. Markaas nafsad iimaankeedu ma anfacayo, toobada dembiga kale ay ka tooba keentahayna ma anfacayo. Nafsadaasoo lam takun aan ahaanin aamanada min qablu, hore mid u rumaysa aan ahaanin. Waayaha, waxay u laabanaysaa laa yanfacu nafsan iimaanuha aw kasabad fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdeeda mid ku kasbatana aan ahaanin, khayran, tooba mid ku kasbatana aan ahaanin. Waa qofkii markaa ka horna aan tooba keenina, yaa tooba Ilaahay markaa toobadaasi ma anfacaysa. Marka ay tooba keentaa waxay u laabanaysaa walaa towbatu adii lasoo qadaray. Rawaahu halaathatu can Zir bni Xubayshin waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Ziri la yidhaha inuu yidhi: ataytu Safwaana bna Casaal baan ayaan u imaaday almuraadiya, faqultu waxaan idhi: hal xafidta min rasuuli, rasuulka ilahi ma ka xafiday, fil hawaa, jacaylka, shay-an ma uga xafida wa jacaylka oo mashruuca ah Nebi Maxamed wax ma uga haysaa xadiisa wa? Qaala wuxuu uhi Safwaan: nacam, haa, kunaa cinda rasuulillahi, ciisa ayaan ahayn sala Allahu alayh wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid a ayaa nabiga ku ahayn maciisa sala Allahu alayh wasalam. Fanaadaahu nabiga suuban rajulun baa u dhawaaqay, rajulkaasoo caraabiyun, nin reer baadiye ah, rajulkaasoo jaafun ee qalalan, rajulkaasoo dajaliifun ee dabaal ah wa, rajulkaasoo kaana ahaada fii aakhiri lqowmi, qoomka meesha ugu dambaysa ahaaday ayaa nabiga u dhawaaqay. Bisawtin buuna ugu dhawaaqay jaha wariyin ee korayn loo nisbeeyo wa. Qaa'ilan xaalo waranhaya ayuuna u dhawaaqay: yaa Muxamed, yaa Muxamed. Waayaha, waaya, saasuu yidhi. Faqaala lahu rajulkii alqowmi waxay u dhaheen: maha waryaa reer tonaw, innaka adiga qad nuhiita can haada, nidhahan waa lagaa reebayow. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda ayaa la yidhiya wey. Yaa war idab qaadoo nabiga hadal degan waxaad ku tidhaahdaa yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi, cod degan ku dhe, bal kula qaylo badnaatay. Fa ajaabahu ninkii annabi, nebiga ayaa wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam naxwan wax lamid ah min sawti, codkiisa lamid ah xagga dherarka wey. Nabigan asna cod dheer buu ugu jawaabay wey. Waaya, qaa'ilan xaalo odhanaya ayuuna u jawaabay: haa umuu qaadahe wey, nidahaaga waa maqle, su'aalo hadee jawaabta qaada weeye. Waaya, faqaala rajulu wuxuu yidhi, ninkiibaa wuxuu yidhi, faqaala ninkii wuxuu yidhi: alrajulu ninku yuxibu lqowma buu jecel, asaga iska wada. Macnaha waa masala guud asaga weydiisanaya. Alrajulu nin yuxibu lqowma, qoom buu jecel yaha wey. Walamaa yalxaq bihim, xaal uusan haleelayn, filcamal uusan ku haleelayn buuna jecel yaha wey. Nin ayaa qolo jecel, laakiin camalka ku haleeli mahayo, waa camalkay sameeyana ma samaynahayo. Arrinta marka ma jacaylka ma anfacaya. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: almaru qofku maca man axaba, wixii uu jeclaada mucd ayuu ahaada. Waa ka qaala Zirin baa wuxuu xadiidka noo warinay taabiciga: famaa barixa Safwaanu, kama uusan zuulin, yuxadidunii, inuu ii sheekaynayo, xataa xadaanii, ilaa uu iga sheekeeyey, ana Allaha Ilaahay jacala bilmaqribi, maqribka inuu yeelay, baaban baab, baabkaasoo carduhu ballaciisu masiiratu 70, 70 socodkood uu yahay, caaman min caamin oo sano, baabkaasoo litowbati maftuuxan litowbati, towbada loo furo wey. Macnaha waa calaamad inta baabkaa uu furan yahay toobada qofka hadduu dembi ka tooba keeno, Ilahay toobadaas waa ka aqbalaya. Laakiin baabka haddii la xidha, fiiri, baabkaasoo laa yuqlaqu aan la xidhayn maa lam tadluci shamsu, qoraxda haddaysa ka soo bixin waayo, min qibali jihadiisa haddaysa ka soo bixin aan la xidhayn wey. Hadday laakiin jihadiisa ka soo baxdo waa la xidhayaa, toobana marka kabacda la aqbali maayo. Waaye wadaalika kaa oo ah maa lam tadluci shamsu min qibalihidaasina qowlullaahi tacaalaa, madluulu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa mid kasta laysku tusiye weeye, caza wajalla Ilaahay ou yidhi: yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga ayadihiisa qayb ka mido ay imaanahayaan, waa qoraxdu inay ka soo baxday maqribe, laa yanfacu nafsan, nafsada anfici maayo, iimaanuhaa, iimaankeedu ma anfacayo, walaa towbataana ma anfacayso.
Nafsadaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysa aan ahaanin min qablu hore mid u rumaysa aan ahaanin wey. Qoraxdu intiisa halka ka soo bixin yaa mid rumaysa aan ahaanin wey. Ow kasabad fii iimaanihaa iimaankeeda dhexdiisana khayran tooba mid ku kasbata aan ahaanin waay. Toobadii ma anfacayso markaa ka hor aysan la imaan waa ma anfacayso. Rawaahu xadiidka waxaa wariya kulahaa Atarmadiyu, Tarmadi ayaa xadiidka wariya buu yidhi. Waaya, xadiidka Tarmadi ayaa wariye ayuu ku odhanahayaa. Laa yaqbalu llaahu, ilaahay wuxuu aqbalayaa towbata cabadihi, ilaahay addoonkiisa toobadiisa ayuu aqbalahayaa. Wain asraf, hadduu doono addoonka xadgudbe. Qof kastoo ilaahay u tooba keenay toobada ilahay waa ka aqbalaya, hadduu doono ha xadgudbo, hadduu doono ha ahaado gaal ama caasi, hadduu doono ha noqdo. Waa ka qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: ina Allaha ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo wadaajiyo. Ilaahay gaalnimo dhaafi maayo. Wayakfiru, ilaahay wuxuuna dhaafayaa maa duuna daalika, gaalnimo wixii ka sokeeya ilaahay waa dhaafaya ayan kaana liman yashaa, laakiin qoladuu doono u dhaafaya. Waman yushrik billaahi, ilaahay qofkii wax la wadaajiya kaas loo dhaafi maayo, maxaa yeelay faqad iftaraa, kaasi wuxuu uuntay iman dembi cadiiman weyn, dembi weyn buu inkaas buu iska samaysta. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: wahuwa ilaahay aladii waa midka yaqbalu toobata, toobada aqbalahaya, min cibaadii addoomihiisa ka aqbalahaya, wayacfuu cani sayi'aati, sayi-ooyinkana cafinahaya, intoodana hala ekaadeene. Wayaclamu, ilaahay wuxuu ogyahay dadow maa tafcal, waxaad samaynaysaan waa la socdaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, maa yaatii waxaa imaanaya mundarijan xaalow yaha maagaasi mid fangelahaya fii maa kii fangelahaya yaxkii nebigu uu sheegahayo can rabbi uu ka sheegahayo caza wajalla. Wa huwa maagaasi nebigu rabbi uu ka sheegahayana annahu weeye ilaahay, annahu weeye nebiga suuban qaale inuu yidhi, nabiga suuban waa, annahu weeye nabiga suuban qaale inuu yidhi, waa faacilka nabiga ka dhig, qaala faacilkeeda. Adnaba cabadun baa dembaabay demban, dembi buu dembaaba waa, addoon baa dembi dembaabay. Faqaala addoonkii wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii dembi, ilaahu dembiga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, faqaala ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii baa dembaabay demban buu dembaabay. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu rabban inuu leeyahay oo yakfiru demba, dembiga dhaafahaya, waya'khudu bidembi, dembigana dadka u ciqaabahaya. Marka waa u dhaafay ka dhigantaaba. Uma caada, haddana addoonkii baa laabtay. Faadnaba waa dembaabo. Faqaala wuxuu hi: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf dembi, dembiga ilaahu ii dhaaf. Faqaala ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: cabdi, aniga addoonkaygii adnaba demb waa dembaaba demban. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu rabban inuu leeyahay oo yakfiru demba, dembiga dhaafahaya, waya'khudu bidembi, dembigana u qabanahaya. Uma caada, waa laabta wa. Marka maxay ka dhiganta? Waa u dhaafa wa. Uma caada, haddana addoonkii dembigiiba u laabtay. Faadnaba waa dembaaba. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii dembi, ilaahu dembiga ii dhaaf. Faqaala ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii waa dembaabay demban, dembi buu dembaabay. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu inuu leeyahay rabban, rabbi inuu leeyahay oo yakfiru demba, dembiga dhaafaya, waya'khudu bidembina u ciqaabahaya. Icmal maa shi'ta, waxaad doontay samee, faqad kafartu laka, waa kuu dhaafaya wa. Marka icmal maa shi'ta, waxaad doontay samee, faqad kafartu laka, waa kuu dhaafaya, lagama wado dembiga in laysku fasaxay lagama wado ee waxaa laga wadaa dembi kasta oo aad gasho hadduusan gaalnimo hadduusan ahayn waa dhaafahayaa, saasaa laga wadaa. Ayankaana mid alla midkuu doona ha noqdo waa dhaafayaa. Ko midkaad doontood camal fashaba waa dhaafayaa waay. Ee maahan hadda dembiga gal ma ahan, ee kow alla kowduu noqdo waa dhaafayaa baa laga wadaa. Wa canhu waxaa laga wariy can raawi awal ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: qaala rajulun ayaa wuxuu yidhi oo lam yacmal xasanatan, xasana aan samayn qadu weligiis, ayaa liahlihi reerkiisa wuxuu u yidhi, isagaa iska warramaya fiirahde, waryaadahe, idaa maata ninkan in la hadlaya hadduu dhinto, waryaada may maqlaysin? Haa, idaa maata ninku hadduu dhinto, isagaa iska hadlaya, faxariquuhu, guba ninka, hala gubo. Kabacdina markii ay dhammaysato debkii, markuu dhammaysto hilibkii, lafihiina uu dhuxul ka dhigo, lafaha soo qaada, shiida. Uma daruu nisfahu, rajulka niskiisa waxaad ku firdhisaan filbari ku firdhiya, wa nisfahu niskiisa kalena filbaxri badda ku firdhiya wey. Weliba maalin dabayla la fiirsada, riwaayo kale caddaysay wey. Maalin dabayla inta la sugataan, nisna waxaad ku firdhisaan baadiyaha, nisna badda ku firdhiya wey. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaahe, lain qadara allaahu calayhi, ninkan ilaahay hadduu awoodo, isagaa iska hadlaaya, ninkan ujeedin in la hadlaya, haddii ilaahay awoodo, La yucadibanahu, Ilaahay cadaabay oo Ilaahay cadaabay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa yucadibu Ilaahay u cadaabkaas axadan, cidna uusan cadaabin wey, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamka xaggiisa ka ahaada wey. Cadaab xun buu i cadaabaya hadduu qabtee wey. Sow ii qaba waay. Marka xabad baa meel ku kala firdhiya waaye. Karfanaha ayuu waxaa la bixi jiray ninku wey. Yaa qofka markii la duwo maaragtay ayuu karfanta la bixi jiray, asagoo suuqa geysan jiray. Falamaa maata rajulu, ninkii markuu dhintay, facaluu waxay sameeyeen maa amarahum, wuxuu amray sameeyeen. Fa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray albara, barigii waa wixii badda ka soo haraye. Ilaahay barigii wuxuu amray yaa bijamcihi, ninka in uu soo kulmiyo. Fajamaca maa fiihi, wixii ku sugnaa buu soo kulmiyey. Wa amara albaxra, Ilaahayna wuxuu badda amray bijamcihi, wax alla wixii lagu tuuray inuu soo jamciyo. Fajamaca maa fiihi, wixii ku sugnaa buu soo jamciye. Kabacdi ninkii toosa Ilaahay haddana tabtiisu Ilaahay ka soo dhiga. Uma qaala, Ilaahay ninkii wuxuu yidhi: lima facalta hada? Waryaa kan maxaa u samaysa wey? Qaala wuxuu yidhi: facaltu ilaa waan sameeyey, min khashyatika, baqidaadan u sameeyey, yaa rabbi, rabbiyow, wa anta adiguna aclama, midka ogaal badan baa tahaw. Waxaas yidhi Ilaahay maanta hadduu ku qabto balaaya ku qaadaysa wey. Faqafara Allaahu lahu, Ilaahay markaa ninka waa u dhaafa, Ilaahay ninka waa u dhaafa waaya. Marka waxa weye wixii gaalnimada ka soo haray Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhaafahayaaba waaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi, wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.